Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhigga Shakaal. Dad badan oo asal ahaan soo galootiya ayaa markay tagaan wadamada reer galbeedka mur ka soo yidhaahdaa saaxadda siyaasadda ee wadamadaasi. Qaar kale oo ka midina marka dambe waxay qabtaan mansibyo iyo weliba xilal waaweyn. Haddaba maxaa u sahlay? Dhinaca kale arrintaasi marka laga eego, cid kasta ma u fududahay? Waxaynu soo qaadan doonaa tusaalooyin dhowr ah oo arrintaasi ku saabsan. Aynu ku horeyno ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ee dhowaan la doortay oo ka soo jeeda dadka laga tirada badan yahay, balse iminka ku fadhiya kursiga looga taliyo dalka Ingiriiska. Waxaa isna ka horreeyey Khan oo noqday duqa magaalada London, oo isna ka soo jeeda jaaliyadaha Asia ee masiibyada waaweyn ka gaadhay dalka Ingiriiska. Dhinaca kale marka la eego, Soomaalida qurbaha u baxday ayaa iminka aada u danaynaya dhinaca siyaasadda. Tusaalaha ugu weyn ee lasoo qaadan karo waa Ilhaan Cumar oo ah xubin ka tirsan Koongareska Maraykanka iyo weliba Axmed Xasan oo isna wasiir ka tirsan dalka Canada. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan gebi ahaanba waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha ku xeeran arrintaasi iyo sida ay ugu suuro gashay. Hagaag daawadayaal, barnaamijkan maanta waxaa igu martiya Doctor Cabdisalaan Cabdi oo aan kala sheekaysan doono inta badan isagoo arrimaha siyaasadda falanqeeya. Doctor, kusoo dhawow Bandhiga Shakaal.
Biix, waa mahadsan tahay dhammaan adiga ee daawadayaasha, waa idin salaamaya.
Su-aasha ku saabsan marka la isweydiiyo, maxaa ay dadkan soo galootiga ah ay u daneeyaan markay tagaan wadamada dibadda, gaar ahaan wadamada reer galbeedka, siyaasadaha wadamadaasi, maxay tahay sababtu?
Runtii horta waxaan isdhihi karnaa waxyaaba waxaa jiro dawaafic oo dadkaas wado. Dadkaasnu asalkoodana research badan baa laga sameeyey, artikalo badan baa laga qoray, oo waxaa lagu magacaabaa alcuquul almuhaajira, caqligii Soomaaliyeed, caqligii, yani caqligii maaragtay qurbaha tegey.
Dadka Soomaaliyeed.
Cuquushaas qurbaha tagtay waa laga faa'iidaystay kadib markii aabayaashood ay imaadeen, sida Sunak oo kale. Hadda aabayaashii baa tagay, isaga xaguu ku dhashay? Aabihii wuxuu ku dhashay halkan Kenya, hooyadii waxay ku dhalatay Tanzania. Marka lixdameeyadii bay tageen. Marka cuquushaas tegey lixdameeyadii ama toddobaatameeyadii ama xataa sagaashameeyadii dagaalkii sokeeye kadib, waxay isugu jiraan dad daneynaya siyaasadda iyo dad daneynaya ganacsi iyo dad daneynaya waxbarasho inay wadanka maaragtay wax ka bartaan. Dadkaasna markay wadamadooda kusoo laabtaan, Bixiyow, waxay wax ka bedelaan qaarkood, maxaan ku yidhahdaa, meelihii ay ka yimaadeen. Waxay la soo laabtaan dhaqaale, qaar baa waxay la soo laabtaan aqoon, qaar baa waxay la soo laabtaan khibrad, wixii lamida. Marka waxay u daneynayaan waxa weeye, kow horta waxaa ku jiro wax la yidhaahdo yani inay aaminsan yihiin in ay ka qayb qaataan hanaanka siyaasadeed ee waddanka ay ku dhasheen. Waxay dareemayaan inay yihiin muwaadiniin. Qaarkood baa dareemo laga yaabo inay yihiin second citizen, yani muwaadin darajada labaad, laakiin inta badani waxay aaminsan yihiin inay wadankii ku dhasheen, inay wax la qabsan karaan dadkaas, inay yihiin dad, maxaan ku rahdaa, reer Yurub markay tagaan Yurubta, inay yihiin Maraykan markay Yurub ka tagaan ama Maraykanka ay tagaan ama meel kale ay ka yimaadaan, Canada hadday ku nool yihiin, hadday wadamo kale ay ku nool yihiin. Marka kow waxaan dhihi karnaa ayagoo aaminsan mabda'a ah yacni la noolaashaha iyo wax qaybsiga. Midda labaadna, qofka waxa uu doonayaa in uu mujtamacii uu ka yimid in uu wax u qabto, weliba society-ga uu ku dhex nool yahay, sida haddii uu ku dhex nool yahay bulshada dalka Britain oo hadda tusaale aan usoo qaadanay Sunak. Waxaa kaloo aan arkaynaa Ilhaam Cumar oo iyada ka timid, maxaan ku yidhahdaa, xagga iyo soogoleti ahayd.
Waan usoo noqon doonaa su-aasha. Haddaan mid kale kaa weydiiyo isla dalka Ingiriiska, ra-iisul wasaarahan iminka cusub ee la doortay wuxuu kasoo dhex baxay xisbiga Conservative-ka ee dalka Ingiriiska. Waxaa ka buuxa dad fara badan oo caddaana. Maxaa isaga u sahlay inuu ra-iisul wasaare noqdo, maadaama looga badan yahay caddaankii asal ahaan waddanka sheeganayeyna ay taagan yihiin?
Runtii waa waxa inta badan waayahan dambe ay isweydiinayeen baraha bulshada iyo warbaahintaba.
Iyadoo aan ogsoonahay in caddaankii waddanka u dhashay abka ab ayaga waddanka loogu yimid ay ka soo dhex muuqdaan dadyow maaragtay aanan aabbayaashood meesha aanan ku dhalan. Waxaa la dhihi karaa dadkaasoo kale, kaba soo qaad xisbiga hadda Sunak, xisbigiisa u sahlay in uu yani qeyb weyn uu ka soo qaato in uu maaragtay isu soo sharaxo daakhil xisbi. Xisbiga gudahiisa dad badan baa taageeray, xisbiga banaankiisa out yani waxbaa waxaa soo dhoweeyey mujtamacii, shaaricii baa soo dhameeyey, soo dhoweeyey, boqortooyadii baa soo dhoweysay. Waxaa kaloo u sahlay in maaragtay tharwadiisa iyo hantidiisa uu leeyahay, yani oo runtii laba jibaar ku ah hantida uu leeyahay boqorka iyo mid la mida in uu maaragtay uu leeyahay. Waxyaabo badan uu soo qabtay oo runtii aan ku arkaynay xilligii COVID-19kii. Waxaa kaloo u sahlay aan dhihi karnaa, yani oo inta badan la falanqeeyo, waxa weeye waa nin dhalinyara oo tumuuxaad siyaasadeed leh. Waan ogsoonahay in uu bartay han siyaasadeed. Wuxuu soo bartay dhaqaalaha, maxaan ku rahdaa, cilmiga siyaasadda. Waa nin jaamacadda Oxford ka soo baxay. Marka khibro badan oo dhinaca siyaasadda ma laha, laakiin dhankan dhaqaalaha baa lagu tilmaamaa in uu wax ka yaqaano, dhaqaalihiisana uu wax ku bedeli karo, waddankana uu maaragtay jahwareerka siyaasadeed ee taagan uu wax ka qaban karo.
Waan gartay. Sidee looga arkay ama looga falceliyey marka la eego dibadda waddanka Ingiriiska iyo weliba gudaha? Ma laga yaabaa inay jiraan dad Ingiriiska u dhashay ee suluugsan oo leh ninkan soo galootigee maxay hatay maanta noo soo dhex fadhiista xafiiska, muxuu yahay?
Mar aan fiirsanayay maaragtay falcelintii ay ka sameeyeen reer Maraykan, ugu horeeyo madaxweynaha dalka Maraykanka Biden, waxa uu tilmaamay in ay guul weyn ay u tahay, maxaan ku rahdaa, dimuqraadiyadda. Dadka inta badan waa ay soo dhoweeyeen, waxayna u arkeen nin han siyaasadeed leh, nin raba inuu wax bedelo, nin dhalinyaro ah, walowba halka kale ay u arkayeen nin aan maaragtay xilkaas loo magacaabay aanan wax badan aan siyaasadda Britain aan ka bedeli karin. Dad dadyo qaar baa jira aaminsan inaysan dadka soo galootiga waxba ka noqon karin wadamada ay tegeen. Laakiin markaan eegno Maraykan baa waxa wax ka noqday Obama, waxa wax ka noqotay Ilhaan Cumar, Canada halkaa waxaa ka noqday Axmed Xasan. Marka dadyow baa jiro mar walba aaminsan in waddanka waddankooda uu yahay, muwaadiniinna ay yihiin, rabaanna inay wax la qaybsadaan, aanan lagu gacan bidixaynaynin, halka kuwa kale ay dareemaan nooc mina discrimination amaba midab kala sooc.
Hagaag. Ma aha uun Sunak, waxaa kasii horeeyey isna Khan oo noqday duqa magaalada London. Marka la eego jaaliyadaha ka yimaada asalkoodu Asia, ma la odhan karaa siyaasadda Ingiriiska marka la eego jaaliyadaha kale way uga fara dhuudhuuban yihiin ay ku jiraan Soomaalidu?
Dabcan haa, leanna ayaga waxay aaminsan yihiin ka mabda ahaan in ay yani ay aamin yani waxay haystaan waxa la yidhaahdo isdhexgalka bulshada, yay meel fog ka taagan yihiin oo waxay aaminsan yihiin inaysan siyaasaddan marnaba aysan ka harin, halka Soomaalida qaar aan mar walba aan u aragno annaga amaba dadka wax falanqeeya inay siyaasadda dalalkaasi dibadda ay ka taagan yihiin. Marka Eshiyaanka noocaas oo kale sida Khan oo ma yani hadda xil muhiima u hayo dalka Britain, siyaasaddiisa wuxuu kasoo bilaabay hoos. Annagu ma naqan inaan hoos kasoo bilaabno xagga iyo bulshada aan wax kasoo qabano, xagga iyo maxaan ku rahdaa warbaahinta aan imaano, qofka in wax lagu garto waxqabad bulshada uu la nool yahay, in uu maaragtay jaamacadda xataa xilliga uu dhiganayay ardayga uu yahay, in uu maaragtay jaamacaddii kasoo dhex muuqdo oo maaragtay midowga ardayda uu wax kasoo noqdo, haddii uu joogo meel shaqo ah meeshaas yani dadka ay ku bartaan oo qofkii qof active uu yahay, yaa u sababaysa nimankan Eshiyaanka ah in ay kasoo dhex muuqdaan siyaasadda, gaar ahaan siyaasadda Britain.
Hagaag. Dhinaca kale marka la eego daraasad dhowaan lasoo saaray hay-adda shaqaalaha Ingiriiska, aan u malaynayo inay muddo gaaban naga xigtay toddobaad ka hor, waxaa la sheegay in dadka aan u dhalan waddanka Ingiriiska ee soo galootiga ah ay meelaha ay ka shaqeeyaan in ay kala kulmaan midab takoor, oo ay taasi ku khasabto Mararka qaarkood inay shaqooyinkoodii intay u adkeysan waayaan ay ka tagaan. Marka soo lama odhan karo waa ismaqabato haddii dhinacna maxay hatay madax ay ka noqonayaan siyaasadii meelihii ugu sarreeyey, dhinacna dadkii laga cunsuriyeynayo dhinaca shaqadoo kale marka la eego, ma aanay ahayn arrin aan isqaban?
Runtii horta labada arrin waa laba arrin mar walba taagan oo labadiiba yani ka dhex muuqda bulshada iyo siyaasaddii waddanka. Dhanka bulshada markaan u imaano oo aan ka tagno xukuumadaha ama xilalka loo dhiibo, waa jirtaa in qofka mararka qaarkiis la quursado, amaba midab ha lagu quursado, amaba luqad, amaba diin ha lagu maaragtay gacan bidixeeyo. Laakiin taa kama tarjumayso go'aamaadka sunaacul qaraarka halka madaxda ay joogaan xukuumaadkii iyo halka maaragtay laga karkariyo dheriga laga karkariyo, maxaan ku rahdaa, siyaasadda dalkaasi. Kama tarjumayso in dadyowgaas soogalootiga aanan xukunka aysan qaban karin, walowba ay jiraan wasiiro mararka qaarkiis ay ku tilmaamaan dadyowgaas inaysan siyaasadda wax badan aysan kusoo birin karin. Wayna soo tartamaan saasoo ay tahay. Maxaan ku yidhahdaa, ra-iisul wasaaraha wuu soo tartamay, maxaan ku yidhahdaa, shakhsiyaad badan oo Maraykanka joogan waa ay soo tartameen. Qofka waxaan aan aragnay waayahan dambe in ugu dambeyntii mujtamaca uu ku qiimeynayo kow waxqabadkiisa, waxa uu u soo qabtay mujtamaca, uu ka soo bedelay bulshada, waxa uu ku soo biiriyey. Hal abuurka dadka inta badan wuxuu ka yimaadaa dadka soo galootiga. Xataa dadkii sameeyey, Biixiyow, amaba handasay iPhone-ka iyo wixii la mida teknolojiyada, xataa NASA dadku ku jiro, inta waxaan aragnaa dad soo galooti aabbayaashooda inay ahaayeen. Marka qadiyadda waxaa kala saarta dhanka sida aad sheegtay xagga shaarica ama jidka dadka bulshada ay yara quursanayaan, quursiga yarka iyo xukunka ay qabanayaan waxaa midayn kara waxa weeye ay dadka lagu kala saaraa, waxaa qancin kara mujtamacaas yara diidan qofka waxqabadkiisa.
Hagaag, laakiin dhinaca kale xataa marka la eego dalka Ingiriiska, arrimahaasi ma qarsoona, qoyska boqortooyada lafteedana kama badhna. Gabadha uu u dhaxday Amiir Harry ayaa lafteedu arrintaa ka sheegatay oo tidhi waxaa lagu cunsuriyeeyey midabkeeda, oo ilmaha ay dhali doonto ayaa xataa wax la iska weydiiyey si u ekaan doono gudaha qoyska reer boqor. Miyaan marka la odhan karin Sunak iyo dadka lamida ee jagooyinkan ee qabanaya yani jacayl ay jecel yihiin maahe, wadan ku qabatay uun?
Iyada keliya ma aha waxa cabanaya. Taariikhda haddaan dib u xusno, Diana oo ku geeriyootay Paris 98-dii, waxaan xasuusanaa in uu la socday ninkii ama maxaan ku yidhahdaa lagu tuhmayay saaxiibkeed ahaa, sida ay u dhigaan warbaahinta, oo ka soo jeeda asalkiisa dhankaas iyo Masar, wuxuuna ahaa aabihiis nin bilyaneera. Waxyaabihii laga warbaahinta markaa laga shanqiriyey, waxaa la isweydiiyey ma qursi baa jiro oo la diidanaaba in boqortooyada aysan soo gelin wax ka baxsan, maxaan ku irahdaa, dadkii ayaga markaa soo jiray. Way jirtaa shaqooyinka, goobaha, maxaan ku irahdaa, ganacsiga, goobaha la isugu yimaado, waxbarashada, in midab kala soocaas yani weligii wuu jiri doonaa. Laakiin waxaa mar walba looga gudbaa arrinta ah reer Yurub ay degsadeen dimuqraadiyadda ah inaysan cidna aysan u hiilin. Dimuqraadiyadda waxay u hilisaa qofka kartida leh, aqoonta leh, ummaddana ay jeceshahay, waxqabadkiisana xataa hadduu yahay nin madow ah yani ay ku qanacsan yihiin, sida aan hadda aragnaba.
Hagaag, daawadayaal, si intaa uun ma aha, laakiin Sunak un maaha, ra-iisul wasaarihii ka horreeyey ee dalka Ingiriiska Johnson laftiisa ayaa marka dhinac laga eego soo galootiya, asal ahaana wuxuu ka soo jeedaa Turki oo awoowadiisii hore halkaa ay ka yimaadeen. Hagaag, marka waxaaba la odhan karaa dhinac haddii laga eego waa ra-iisul wasaarihii labaad, inkasta oo uu hadda ku dhex milmay oo aan isaga taariikhdiisu aanay dhoweyn marka Sunak la barbar dhigo. Si kastaba ha ahaatee, dhinaca kale dadka Soomaalida ee u baxay qurbaha ayaa imika iyana kusoo badanaya la falgalka dhinaca siyaasadda. Tusaalayaasha muuqda sidaynu hore soo sheegnay waxaa ka mid ah wasiirka Canada Axmed Xasan iyo weliba xildhibaanada aqalka wakiilada Maraykanka Ilhaan Cumar, oo labaduba Soomaali ah oo laba jago oo maxay hatay waaweyn halkaasi ka haya.
Haddaba bal dhinaca Soomaalida markaynu u leexano, dhinaca Soomaalida marka laga eego waqooyiga America, dhinaca siyaasadda way ka muuqdaan, laakiin dalka Ingiriiska sidaasi uma sii muuqdaan marka laga reebo dowladaha hoose iyo meelo yaro hoose. Maxaa marka dhinaca Maraykan, waqooyiga Americana u sahlay, dhinaca Ingiriiskana ku adkeeyey marka la eego la falgalka siyaasadda iyo ka muuqashada?
Bixi, runtii waa su-aal muhiima. Dhinaca Maraykanka waxaan arkaa fursado badan inay jiraan, sida ay u jirtaba, yani populationka Maraykanka inuu aada u sareeyo markii loo eego Ingiriiska. Markii loo eego dadyooga kale soo galootiga Soomaalida, waxaan aaminsanahay inay yihiin dad active. Taasaa keenayso iyo mas'alada kaloo ah tusaalaha fiican ay u noqotay Ilhaan. Wixii ka dambeeyey dadku waxay qaateen yani arrinta ah in siyaasaddan la geli karo, sida ay u gashayba walaasheen Ilhaan Congresska. Waxaa kaloo sababay yani xaaladda markaas jirto, iyadoo Maraykanka naftirkiisa yani qaabka uu ku salaysan yahay jiritaankiisaba uu yahay dadyow isku tagay, quruumo, yani qowmiyado isku tagay oo maaragtay dhistay state ama waddan, noqdayna super power. Soomaalidu waxyaabaha kalifay in ay aadka yani ugu badan yihiin markii loo fiiriyo wadamada kale waxa weeye aqoonta. Marka ay tageen 90-meeyadii, jaamacaadka ay ka baxeen, maxaan ku rahdaa, ay ka soo shaqeeyeen xafiisyada dowladda hoose, dhanka city councilka, xataa ay galeen dhinaca militariga, waxay galeen dhinaca, maxaan ku irahdaa, booliska, waxay galeen laamaha amniga, waxay galeen xafiisyada dowladda dhammaan Maraykanka, yani qaybo ayay ku yeeshay. Marka dowladdii oo naftirkeeda aragtay, dowladahan waxay arkeen cunsurka Soomaaliga inuu yahay cunsur isbedel doona.
Qofka Soomaaliga.
Qofka Soomaaliga waxa loo dhiibana oo loo idmadana uu yani u hagarbaxo. Xataa waxay galeen, sida aan akhriyay research shalay ugu dambeysay, waxay galeen laamaha sirdoonka dalka Maraykanka, hadday noqoto FBI iyo CIA intaba. Marka waa dadka yani ka run sheego mabda'a ah yani xilka loo dhiibo oo loo idmado, hadduu askari yahay, hadduu ciidan yahay, hadduu uu yahay, maxaan ku rahdaa, xildhibaan sida walaashan Ilhaan, hadduu yahay, maxaan ku rahdaa, dowladda hoose iyo wixii la mida. Waxayna arkeen Soomaalida in maaragtay ay u fududahay. Waxay kaloo dareemeen ayagana, maadaama waddankoodii aysan joogin, si ubadkooda ay wax ugu qabtaan, si reerahoodii iyo qoysaskoodii ay wax ugu qabtaan, waa in uu qofka uu wax ka noqdaa city councilka ama, maxaan ku idhahdaa, dowladda hoose, kadibna uu halkaa oga sii dalacaa xildhibaan. Marka qofka hadduu ku jiro, yani annaga ka Soomaali ahaana, haddaan dowladahaas aanna wax la qaybsanin oo siyaasadda aan bannaanka ka taagannahay, waxaan runtii dareemaynaa dhibaato badan. Dadyo badan ah Soomaaliyaha waxaa laga qaataa caruuraha. Waxaa badatay waayahan dambe in la helay qoys Soomaali markii caruur laga qaado in loo geeyo qoys Soomaali. Yani taa waxay ku tusinaysaa baarlamaanada marka ay galaan inay istiraatiijiyada iyo sharci dejintaba ay qayb ay ku leeyihiin. Markii la waraysto oo Norway oo kalean garanaya aniga, wadamadan Scandinavianka, yani dadyo badan baa axsaabtooda xataa ku taga dhinaca, maxaan ku yidhahdaa, campaignka iyo doorashada, ololaha doorashada, kuna faana Soomaali inuu ku jiro xisbigiisa, kuna faana in uu maaragtay ay wada shaqaystaan, ay wada ganacsadaan dad Soomaali ah. Marka Soomaalidu ayadaa maaragtay bartay caalamka in ay yihiin dad yani firfircoon, in ay yihiin dad ummadda wax tari kara, in ay yihiin dad xaqooda dhacsan kara, halka dadka kale ay u arkaan ama Carabaha iyo wadamada kale inaysan waxba noqon karin.
Hagaag. Marka la eego, waxaad ka dhawaajisay wadamadan Scandinavianka laftooda, siyaasadda Soomaalidu waxaad moodaa Ilhaan Cumar siyaasaddii ay soo gashay inay dad badan ama teedka dhinaca siyaasadda u furtay. Wadamada Scandinavianka oo lagu tilmaamo siyaasadoodu mid gudaha xidhxidhan marka la barbar dhigo Ingiriiska iyo wadamada Maraykanka iyo noocaas oo kale ah, haddana waxaa jira xubno baarlamaan oo ku jira siyaasadda. Sideeba iyaga ugu suuro gashay, maadaama ay ka duwan yihiin dhinaca dhaqanka iyo luuqadaha iyo wadamadaas oo Soomaalidu ay laga yaabo qaarkoodna inay horey usoo gumaysteen, kuwa kalena ay muddo ku noolaayeen hadda?
Arrinta yani aan aadka ugu fiirsanay waxa weeye horta dhanka luqadaha. Markii loo fiiriyo Soomaaliga, yani cunsurka Soomaaliga, shakhsiga Soomaaliga iyo dadka kale ee muhaajiriinta, Soomaalida waxaa u fudud inay luqadaha dhaqso bartaan.
Keliya ma aha ubadkii ku dhashay. Ubadkii ku dhashay hadda waxaa adag xataa inuu Soomaaliga maaragtay si fiican usii xejin karo. Marka luqadii ay dhaqsi ay la qabsadaan. Waxaa kaloo fudud, maxaan ku idhahdaa, dhaqankii inay dhaqsi la qabsadaan, wadankii ay dhaqsi la qabsadaan. Halka dadyowa kale hadda Eshiyaanka haddaan usoo qaadano, ayaga dhanka dhaqanka way ku ad adag yihiin, oo dhaqankoodii xataa dhanka guurka marka la yidhaahdo, gabar Hindi ee Britain joogta ayaa maaragtay loo guurinaya wiilkii halka looga guurinayay, looga guurin lahaa gabdha Scandinavianka joogo oo xataa muslimiina. Laakiin Soomaalida way ka duwan tahay. Norway waxaan garanaya in intaasoo dhalinyaro oo gabdha muslimiina oo Norwegiana qabo. Waxaan garanaynaa kuwa Maraykan qabo, kuwa Canadian. Cagsigeedana, yani hablihii wadamadaas Scandinavianka waxa ay nolol la wadaageen lamaanayaashooda waa, maxaan ku idhahdaa, ayagana Soomaali. Yani gabar caddaan baa waxay guursanaysaa wiil Soomaali, wiil Soomaalina gabar caddaan uu guursanay. Marka mujtamacan waxaa la arkay sidiisaba markii DNA giisa la fiiriyey, markii la dabagalay, inuu yahay mid u nugul yani dhanka wax wada qaybsiga, dhanka durbadiiba inay mujtamac markay imaadaan ay wax la wadaagi karaan. Marka taasaa keentay, waan ogahay qodobkan aad ka dhawaajisay oo ah wadamadan Scandinavianka in ay xirxiran yihiin ilaa xaddi ma, laakiin waayihii dambe, 5-tii sano dambe ugu, yani 5-tii sano ugu dambeysay, Denmark waa lasoo galay, ilaa iyo xataa Australia waa lasoo galay, Sweden waan garanaynaa dadyow Soomaaliya oo maaragtay xilal muhiima ka haya. Marka waxaa la ogaaday mujtamacan Soomaali in uu yahay axsan almujtamacaat wa afdal almujtamac, mujtamacaadka ugu fiican, uguna dhanka siyaasadda markii la yidhaahdo uguna firfircoon, waxna la qabsado meeshay tagaan.
Hagaag. Haddaynu dul istaagno weli Maraykanka iyo dhinacaas, Ilhaan Cumar inkastoo ay tahay shaksiga ugu muhiimsan uguna xilka sarreeya Soomaalida dalka Maraykanka ku nool, haddana markii ay soo gashay waxaa dhacday inay dadku siyaasadda ku baraarugeen oo aad mooddo markii dambe iyada lafteeda in lagu geliyey qilinqiil kursigii, oo dad badani ay hal mar, maxay tahay, fadhiga ka kaceen. Markii dambena arrintu ay gaadhay in laysku xumeeyo, laysku garbiyo, mararka qaarkood xataa laga sheego in laysku qabyaaladeeyo. Arrintaasi miyaanay ahayn arrin iyana aan isqaban marka la eego labada arrimood aan isqaban, halkii ahayd in, maxay ahaytoy, ay arrintani keento mujtamacu inuu isku xidhnaado, inay keento arrintu inuu mujtamacu iska hor yimaado ama uu ku kala dhaco, la kala furfuro siyaasad ahaan oo si xun loo tartamo? Miyaa arrintaasi dhaawac intee leeg bay u geysanaysaa dadka bulshada Soomaalida?
Waa run. Horta middan tanaafuska ama tartankan aan fiicneen oo maaragtay mararka qaarkiis sumcadda layskaga dilo Soomaalida dhexdeeda ah, wax maaragtay inagu badan ma aha, waa hal iyo dhif. Laakiin waxaa ogsoonahay in irdaau nnaasi gaayatun laa tudrak, dadka aanan la wada raaligaran karin. Walaasheen waxna way ku fiican tahay, waa u qabsoomeen, way ku socotaa. Waxaan ka wadaa Ilhaan keliya kama wade, shakhsi walba oo xil ka qabta wadamadan Scandinaviga, Maraykan, Canada iyo Australia, qurbaha Soomaalida qurba joogta, markii ay timaado hal cilad, kaba soo qaad gabadhii baa waxaa laga yaabaa inay guursato nin cadaana, yani ama nin cadaana gabar Soomaali, gabar cadaan baa nin Soomaali guursanayso. Marka taasoo kale waa mujtamaca isku si ogama fal celinayo. Mujtamaca wuxuu leeyahay halkaa waana ku raacsanay, halkaa kuma raacsanin. Marka middan ah Soomaaliyey, annagu haddii aan nahay ka Soomaali siyaasadda Britain aan ku jirno ama Maraykanka aan ku jirno, yani doonta waan wada saarannahay, laakiin waxaan ku kala duwannahay keliya meelaha aan ka soo jeedno iyo cidda aan ka soo jeedno. Kuwa xumeeya oo qabiilka u sameeya waa kuwa yani ayaga mujtamacaadkaas aana ku dhex jirin, laakiin Soomaaliya ama ha joogaan ama wadamo kale ha joogaan, oo yidhaahdo waa reer hebel iyo waa reer hebel. Caddaanku qabiil ma laha. Mujtamacaadkaas aanu u tagnay, la noolaanay, na soo dhoweeyey, baasboorada na siiyey, qabiil ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan wax la yidhaahdo mabaadi, xisbigooda inaad mabda' ku raacdid, inaad kula walaalowdid, maxaan ku yidhahdaa, qadiyad, inaad maaragtay fikir yani iskugu imaadaan, aad ku kala duwanaataan dhinaca caqiidada laakiin iyo midabkaba, laakiin waxa idinka kulmin kara waxaa weeye ahdaafta iyo, maxaan ku idhahdaa, aragtida guud, maxaan ku idhahdaa, xisbiga. Marka Soomaalidii waayahan dambe waa ajirtaa, weliba Maraykanka oo kale aan tusaale oga soo qaadanaya, in ololaha doorasho markuu yimaado la yidhaahdo hebel, maxaan ku idhahdaa, waxaas maaragtay buu sameeye oo kale, social media ama baraha bulshada lasoo dhigo wax khalad mar ka dhacay, amaba gabadhii oo guursatay nin cadaana, Amaba wiilkii oo guursaday gabar caddaana, taasoo kale saameyn kuma laha xagga markaan eegno dimuqraadiyadda. Marka waa soo koobayaa, Biixi, waxaanu annaga aan ku soconnaa, maxaan ku yidhahdaa, halgan dheer oo aan rabno in aan mujtamacaadkaas yani abka abka ab aan wax ka la qaybsano, laakiin looma aabayeelayo kuwa mar walba ayaga isku daya inay ay dadka kala geeyaan amaba u yeela qofka ceebaha.
Waan gartay. Ee daawadayaal, dhinaca kale waxaa jira mujtamacaad ama jaaliyada xilli hore galay wadamadaas galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanka, oo ay u suuro gashay in ay dhex galaan xubnaha muhiimka ah ee siyaasadda waddankaasi iyo weliba dhinaca dhaqaalaha, taasoo markii dambena ay samaysteen waxa loo yaqaano lobbyga, oo ah inay siyaasadda saameyn ku yeeshaan. Marka Soomaalidu ma u sahlan tahay arrintaasi? Ma u diyaarsan yihiin? Maxaase Soomaalidu ay ka qaban karaan? Cabdisalaan, haddaynu soo noqono, waxaa jira bulshooyin Soomaalida ka horreeyey oo wadamada reer galbeedka iyo guud ahaan iyo Maraykankaba intay tegeen markii dambe siyaasaddii power ku yeeshay oo siyaasaddii saameyn ku yeeshay. Soomaalidu yacni sideeba ugu suura geli karaysaa, yacni haddii ay doonayaan inay siyaasadooda xoogooda meel iskugu geeyaan si ay saameynta ugu yeeshaan siyaasadda, maxaa looga baahan yahay Soomaalida inay sameeyaan?
Ko waxaa looga baahan yahay dhaqaalaha inay saameyn ku yeeshaan, ay noqdaan dad yacni hanti leh, sida ra-iisul wasaaraha cusub, maxaan ku rahdaa, Sunak uu u leeyahay hantida intaa la eg siyaasadday saameyn ku lahaanayaan, leanna waxay dhahaan faaqidu shay laa yucti. Qofka aan isaga waxba haysanin oo faqiira sabool ah wax ummad kuma biirin karo. Horta dhaqaala waa inay ku dadaalaan oo dhaqaalaha ay sameeyaan si maxaan ku idhahdaa saameyn ay ugu yeeshaan, sida lobbyga yahuudigaba uu ugu leeyahay saameyn siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo siyaasadda arrimaha gudaha ee Maraykanka. Lobbyga Soomaaliga ereygan waa isticmaali karnaa, haddii uu rabo sidaa sheegtay in uu wax ka bedelo gudaha Maraykan ama waddanka uu joogo Britain, waa in ay ka qayb qaataan siyaasadda, waa inay wax ka qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkaasi, waa in ay ka qayb qaataan isla noolaashaha, mabda'a isla noolaashaha way meesha lagu kala tegay iyo wax qaybsiga. Qofka hadduusan aaminsanayn mabda'a isla noolaashaha, uu qofka u arkayo inuu ka caqiida duwan yahay, yani taa waxba uma hirgelayso. Xataa kuwa kale, dadyowga kale aan la nool nahay, marnaba yani nooma ogolaanayaan inaan siyaasadda aan kusoo birno. Soomaalidu waa ay dadaashay, xilalkaas kala duwan ay gashay, waxay uga hormartay xataa markii la fiiriyo. Hadda tusaale usoo qaadatay Johnson, ra-iisul wasaarihii hore Britain, asalkiisa wuxuu ahaa Turki. Turkina cadadka ka jooga Jarmalka keliya 5 milyan lagu qiyaasa, mararka qaarkiisna waa ay ka badan yihiin. Marka dowladda Jarmalka way ku tashataa xiliyada doorashada. Marka sidaas oo kale hadda waxaa bilaabatay yani ololo ah in lobbyga Soomaaliyeed iyo codka Soomaaliyeed meel walboon joogno yani lagu tashto oo la yidhaahdo waa dad firfircoon, waa dad wax ka bedeli kara mujtamaca. Kow, inta aysan yani aysan siyaasad wax ka bedelin, waa dad wax ku soo biirin kara yani mujtamac oo hal abuur leh oo runtii yani isu arka isaga in uu yahay dadka ugu fiican yahay. Dadyow badan ayaa aaminsan inay ayaga dadka kale ay ka xadaaro badan yihiin, ka ilbaxsan yihiin, annagoon magacyadooda sheegin. Laakiin Soomaaliga waxaa dareemaysaa yani runtii in uu yahay mid firfircoon, meesha uu taga yani isbedela ku sameeya mujtamaca uu la nool yahay.
Waa hagaag. Dhowaan Ilhaan Cumar waxay ka dhawaajisay in iyadoo la hadlaysa xisbiyada Maraykanka, gaar ahaan Dimuqraadiga, ay tahay in ay codka dadka Muslimiinta ah ay yihiin cod xoogan oo aan la dhayalsan karin, sidaa darteedna dadkaasi in la tixgeliyo codadkooda ay tahay. Haddiiba ay sidaa ay arrintu tahay, Soomaalidu oo dadka Muslimiinta jaaliyadaha ka mid ah codkoodu ma mid midaysan baa marka la eego dhinaca doorashooyinka oo kale, mise waa mid tafaraaruq ku jiro oo qolaba dhinaca aado? Haddiise uu tafaraaruq ku jiro, saameyntooda intay bay gaadhaysaa?
Middaa dambe aan ka bilaabo. Saameyntooda waxay gaaraysaa inta ay isku duuban yihiin, leanna ma midaysna codka Muslimiinta. Hadba waxaa jiita qolada markaas yacni u dhow cidda haysa kursiga. Kaba soo qaad dadyowgan Eeshiyaanka, ayagu ha ku kala duwanaadaan dhinaca xisbiyada ama jamaacaadka islaamiga ah, Haddii uu asalkiisu yahay Ahlusunna Waljamaaca amaba uu yahay qolyaha Masar ka soo jeeda asalkooda Ikhwaanulmuslimiinka, amaba fikir kala duwan dhanka ka aaminsan muslimiinta dhexdooda, hadba waxaa kala jiita axsaabta markaa joogto. Waxa ayna qaataan inta badan kuwa aragtidooda wanaagsan amaba aan idhaahdo la jaan qaadi kara axsaabta markaa jooga iyo cidda talada haysa. Soomaalida dhankaa waa ka badbaaday oo dhanka diiniyan waa dad hal madhab leh, waa dad Shaafici ah, waa dad Ahlusunna Waljamaaca. Keliya xoogaho waxa ay ku kala duwanaadeen afkaartooda ay u kala qaybsameen dhinaca iyo maxaan ku irahdaa, yani ama jamhuuri ahaado ama dimuqraadi ahaado, waa ay ku wada jiraan sida ay meel walba ugu jiraan. Marka waxay midoobi karaan marka ay Soomaalida dhexdeeda
Waaya. Waxaan ku weydiinaya su-aal laba dhinac leh oo laba geesooda. Madaxdan hadda aan kasoo sheekeynay ee Soomaalida ah ee siyaasadaha reer galbeedka meelaha ugu sarreeya ama figta ugu sarreysaba ka gaadhay, sida Ilhaan Cumar iyo Axmed Xasan oo kale, iyo Soomaalida ku nool wadamadaasi, ama Maraykan ha noqoto ama Kanada ha noqoto iyo wadamada kale, maxay u qaban karaan? Dhinaca kale, Soomaaliyadii ay ka yimaadeen iyana maxay u qaban karaan marka la eego?
Markii la yidhaahdo Axmed Xasan Canada markii la joogo, soo gelitaanka Soomaalida meel walbay ka soo galayaan, hadday Carabo ka soo galaan, hadday Afrika ka soo galaan, hadday wadamo kale, go'aamaadka waa lagu tixgelinayaa wasiirka ama yani Axmed Xasan ka shakhsi ahaan. Dhibaata haddii ay jirto oo loo xiro yani Soomaali amaba wiil Soomaali loo geysto yani tacadiyaad, ama Soomaali gabar Soomaali, amaba maxaan ku idhahdaa faraxumeyn loo geeyo dhalaan Soomaali, yani waxbuu uu ka bedeli karaa. Wuxuu ku jiraa dowladdii, waxbuu ka qaban karaa. Dadkaas ku wada jiro Soomaalida qurba joogta ah ee wax ka qabatay yani siyaasadaha waddamada ay tageen, wax la qabsadeen mujtamacaadka ah, at that time waxa ay wax ka qaban karaan yani siyaasadda dalkooda, dadkoodana kuwa joogo oo qurbaha ku noolna wax way u qaban karaan, cod bay u yihiin, kuwa kalena way la qabsan karaan. Sida aan aragnaba shirkii qurba joogta ee lagu qabtay Finland oo go'aamaad badan laga soo saaray oo ugu horeeyey in maaragtay dhalinyarada shaqa abuur loo sameeyo. Marka wax weynay u qabtaan oo waxay u yihiin cod bay u yihiin oo waxay u yihiin role model u yihiin oo waxay u yihiin yani tusaale fiican u yihiin. Waana rajaynaynaa in ay Soomaalida meel walba ay joogto ay maaragtay wax la qaybsadaan mujtamacaadka kale.
Marka la eego Soomaalida ka yimaadeen, iyada maxaa ku tari karaa?
Waxay ku tari karaan dhanka abaaraha oo kale. Qurba joogta Soomaalida waa dadka ugu badan oo wax soo dira. Waxayna
Waxaan ka hadlayaa siyaasiyiinta, dadkan xilalka waaweyn haya.
Siyaasiyiinta waxay wax ugu tari karaan tale iyo tusaale inay usoo jeediyaan markay siyaasiyiinta soo booqdaan. Hadda Mudane Xasan Sheekh oo kale Maraykanka marka uu tagay, jaaliyadda Soomaaliya waa uu la kulmay, madaxda meesha laga soo doortana yacni waa ay la kulmaan, talooyinay siiyaan, waxay siiyaan maxaan ku idhahdaa wixii loo baahan yahay oo ah yani in wax laga bedelo oo maaragtay inay la taliyaan mas-uuliyiinta imaanaysa, ayna u noqdaan tusaale fiican, garabna way u yihiin.
Hagaag, dadkan aynu ka soo sheekeynay ee soo galootiga ahaa asalkoodu, markii dambena wadamadaasi ku dhex milmay dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan, markii ay joogeen wadamadii ay asalka u lahaayeen laga yaabo siyaasaddu inaanay sidaa ugu sahlanaateen. Marka ay dabada tageen, maxaa u sahlay ee wadamada ay tageen?
Waxa u sahlay, Biixi, kow, meel waxay imaadeen environment qofka uu horumar uu ku samayn karo, dhaqaalo uu ku samayn karo, wax uu ku baran karo. Yani qofka hadda maanta Africa joogay, qofka Canada jooga waa ay kala duwan tahay. Halkaas waxaa ku saacidayo yani bii'adii, waxaa ku saacidayo maxaan ku idhahdaa dhaqaalaha waddanka ka jiro, siyaasadii, shuruucdii, xataa maxaan ku idhahdaa sharci dejintii naftirkeeda. Dadyowga soo galo yani ma gacan bidixayaan ilaa xaddi ma. Marka waxay wax oga noqdaan waxa weeye yani waxay heleen yani meeshii saxda ahayd bay heleen, waddankii ay wax ku noqon lahaayeen, waxna ka samaysan lahaayeen, la qabsan lahaayeen bay aadeen. Halka waddamada kale ee Afrikaanka aanu ognahay iyo Carabaha waxba aysan ka qabsan karin. Sidaa ognahay, Carabta xataa Soomaalida ma siisa hadday ku dhashaan yani jinsiyadda ama maxaan ku rahdaa dhalashada. Kadalika waxaan ognahay Turkiga inaysan siinin Soomaalida ee caruurtii Soomaaliyeed oo Turkiga ku dhalatay. Yani waxaa la leeyahay xaq uma laha in ay qaataan dhalashada dalka Turkiga ilaa uu maaragtay Mudane Rajab Tayyib Erdogan uu dikreeto soo saaro oo caruurta Soomaaliyeed Uu siiyo deganaasho ama aan dhaho yaan oran deganaasho, yani jinsiyad inuu siiyo. Marka waxaa ku kalifay dadkan inay xaggaa aadaan, isbeddelna sameeyaan. Waxaa ku kalifay waxa waaye duruufta markaad haysato. Waxayna yihiin Soomaalida dadka istaahilo in lasoo dhoweeyo, sharcina la siiyo, laguna maamuuso xilal kala duwan.
Hagaag daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan barnaamijkii Bandhiga Shakaal oo aynu kaga hadlaynay doorka dhinaca siyaasadda iyo weliba saameynta ay ku yeeshaan dadka soo galootiga ah marka ay tagaan wadamada qurbaha, gaar ahaan Yurub iyo Maraykan. Waxaanu dul istaagnay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska iyo weliba Soomaalida ku dhex milantay siyaasadda wadamadaasi. Intaynu dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.